Iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada banaanbax ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay cabasho ka muujiyeen shaqo joojin ay ku samaysay xukuumaddii hore uu hogaamin jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi.
Isu soo baxan cabashada ah oo ay isugu soo baxeen ururka iskaashatooyinka dekedda Muqdisho ayaa waxa ay kaga cabanayeen dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa ayna sheegeen in ay ka joojisay shaqadii ay ka hayeen dekedda Muqdisho. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a wadayaasha baabuurta xamuulka ah, waxa ayna ka codsadeen dowladda in loo fasaxo shaqadooda.
Waxaan ka mid ahay dadka noloshooda ku tiirsaneed gaadiidka buugtii. Waa aragtaan, afar baabuuran mas'uul ka ahaa. Markaan awoodi waayo 4 sano dekedda ma aanan gelin. Markaan awoodi waayo noloshii xaaskii waa kala tagna. Haddana waxaa ii socota kaniini TB aan qaataa, haddana ii socda. Waa kaasaa daawooyinka, kaniiniyaalkii waa kuwaasaa, kaarkaan ku qaadanayana waa kaasaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in wax naloo qabto, in naloo fasaxo gaadiidkeenni aan ku nolosheenna ku tiirsanayd oon uga shaqaysan jirnay dekedda.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsaynaa 3 sano iyo bar annaga dekedda inaan gelin, gaadiidkii beri aan ugu shaqaysana aan wayni. Ilaahay makuu darnaadee, meel kasto waa wanaga soo xiranta, meel aan aadna ma hayno, dekadiin ma hayno, meel aan hayno ma hayno. Ilmihii biil waa siisi waay, ilmihii Soomaali weyn biil waa sii waani. Waxaan codsaynaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul Jabaarey, xildhibaaminkan sharafta lahaayeen, Ilaahay dartiisa anoo fiiriyaano.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Abwaan Xirsi Dhuux oo ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in ay il gaara ku fiiriso dowladda ayna fahanto cabashada dadkani.
Ninkaa odaga oo muxuu ahaa intaa da'diisu tahay ood arkaysaan waxa ka ooyiye ma sahlana. Arrintaa inay dawladdu fahamto, xukuumaddu fahamto, dawladdii ka midaan nahay dhammaanteen, shacabku waa dawlade, in xukuumaddu arrintaa fahamto, ra'iisul wasaaruhu fahmo, madaxweynuhu fahmo, wasiirka arrimaha dekedda ku beeganna inuu fahmo arrintaa. Qodobka labaad oo aan gudbinaya waxaa weeye gaadiidkan 7000 gaaraya oo le darka bannaankaa nala ka dhigay oo le waa nala horay. Anugu waxaan markhaati ka ahay dalkoo burbursan iskaashatada gaadiidku inay shaqaynaysay, middeeda gobolladu inay shaqaynaysay, tan dhagaxluhu inay shaqaynaysay, inay isku sheer ahaayeen, sanduuq inay lahaayeen, baabuurtu inay ka carari jirto la dhihi jira kuwaana waa iskaashatooyinoo maaragtay hadduu juku siiyo waa wada bixinayaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay xoghayaha guddiga iskaashatooyinka dekedda Muqdisho, waxa uuna soo bandhigay 17 ruux oo uu sheegay in dekedda lagu wareejiyey.
Gaadiidleyna dekedda ma wada gasho, 17 nina ka gasho oon dukumiintigooda hayno. Inta ku lifaaqan dadka gala waa idin tusaynaa, waa kuwaas la qarimaa. Dadka gala waa kuwaas, annagu ma gallo. 7000 oo baabuuroo la sheegayo kuwa gala maaha, waa kuwa dhinaca dhulka ku haya, waa kuwa safan hadda. Intaan kale, intii kale waxay la imaan weysana jidkaa xidhan ee waa wada xiri lahayn jidadka. Saasaan annagu nahay xaaladdayada. Ilmaa tahriibaa la leeyahay.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, Muqdisho.